Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd furitaanka xadhika jarka xarunta cusub ee tababarka saxafiyiinta Somaliland. Agaasimaha waaxda xidhiidhada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Aadan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta tababarka saxafiyiinta Somaliland.
Xarunta tababarka saxafiyiinta oo ka tirsan waaxda wada xidhiidhka qaranka ama waaxda National Communication Center waa xarun la hirgelinayo markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay macad lagu tababaro saxafiyiinta Somaliland oo ay dowladdu leedahay ama dawliya. Muddada ay Somaliland jirtay muu jirin maxad lagu tababaro ama lagu kabo oo lagu kobciyo aqoonta saxaafadda, laakiin waxaa loo nasiib wanaaga in madaxda iminka wasaaradda warfaafinta hogaaminaysa ay aragtidaa la yimaadeen, oo sidaad ogtihiinna ay qeyb ka tahay horumar iyo isbeddel runtii qaybo kala duwan loo wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba runtii aada looga dareemay. Markaa madaxdana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Xaruntan waxaa lagu tababari doonaa oo ka faa'iidaysan doonaa saxafiyiinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba, oo si siman ayay uga faa'iidaysan doonaan. Tababaradana waxay noqon doonaan, waxaa lagu salayn doonaa hadba baahida ugu muhiimsana jirta markaan research ku samayno, iyadoo ugu badnaan aan rajeynayno insha Allah inay noqdaan tababaro hal sano ah oo isugu jira aqoontii iyo practicalkii labadaba.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi xadhika jarka xarunta tababarka saxafiyiinta Somaliland ka hadlay Axmed Maxamuud Buuxane, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Siciid Xasan Habane. Waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen ahmiyadda ay xaruntani u yeelan doonto saxafiyiinta Somaliland.
Xoogaa wasaaraddii oo shir u qabtay oo hotel fadhida ayaan haddana sharafta macadkan kaga maarmi waa inaan kasoo qayb galo. In wax la baro saxafiyiintu waa baahi weyn. Dardaarankii Sahre Ciidlaa inoogu filan runtii si waayeelnimo u hadashay iyo garaad. Waxaan rajaynayaa macadkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Waxaan diyaar u ahay anoo ah wasaaradda waxbarashada, manhajka iyo macallimiinta ka dhiga jaamacadaha kale oo dhanba inaad kala shaqeeyo.
Maxadkan maanta halkan tababarka ee laga furay ama la furayana aad baan u bogaadinayaa una hambalyeynayaa, waana xubin inaga dhinayd oo loo baahnaa oo aada wax u taraysa saxafiyiinteenna. Maalin walbana meel baa la gaadhayaa, meel wanaagsan baynu gaadhnay. Waxyaabaha kale xafladda aan aada ugu soo degdegay waxaa ka mid ah Wasiir Cali Xasan markii uu casuumay ee iigu yeedhay xafladda, kolleyba waa mashquulsanaa, nin walba waxbaa ku furan oo shaqo weyn baan hayay, laakiin kamaan cudur daaran karayn, sababta oo ah wixii aan hayay iyo wixii asagu iigu yeedhay tiisaan qiimeeyey. Sababtaan u qiimeeyey waxa weeye, Cali colleagues baanu ahayno, golahaanu ku wada jiro, wasaarad kale uu joogay oo tan ka hawl yar, inkasta iyaduna halbowle ahayd oo dee noloshiiba halkay ku jirtay ahayd. Markii maalintii loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, ninkii ugu horreeyey hambaliyeeyey baan ahaa, dhiirigeliyeyna. Dhiirigelintaasuna waxaa ka mid ahaa ereyadaydii wuu xusuusan yahay Calo hor fadhiyaaye: meel baa la geeyey, adna dhalinyarato kolley aniga iyo dee ragga ila da-dii waanu sii soconnaaye, waa ragga nagu xiga uun, dhalinyaro aadamaahe, raggana dee hawsha qabanaya baa tahay. Waa meeshii nin siyaasad ku jiraa ama talo ku jiraa kusoo baxayay baan ku yidhi, waa meel adag. Anna waxaan kugu soo imi maanta waxa weeye raganimada aad samaysay ee aad wasaaraddii kicisay ee meel aanay hore u gaadhin aanad gaadhin gaadhsiisay.
Waxaan doonayaa laba jeer hambalyeeyo wasaaradda. Mar waxaan ku hambalyeynayaa daahfurka xarunta tababarka saxufiyiinta ee halkan aynu fadhino. Markalna waxaan ku hambalyeynayaa bilicda iyo quruxda runtii ka muuqata wasaaradda. Halkan waxaan imi muddo aan saa usii fogeyn, mandarkii maalinta ay lahayd iyo kay maanta leedahay aad buu kala duwan yahay. Sacab sacabkaa loo garaaco. Suxufinimadu waa farsamo, waa sida dhakhtarka, Macalinka waxay u baahan tahay, waxay ku fadhidaa amba u baahan tahay cilmi iyo farsamay u baahan tahay. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay qof kasta oo suxufi inuu ku tababaran yahay hawsha suxufinimo ee uu hayo, heerkay doontiyo darajada doontaba ahaatee. Waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba wasaaraddu shaqaalo badan bay leedahay, in cilmi baadhis la sameeyo si loo sugo qof waliba aqoonta iyo tababarka uu u baahan yahay.
Waxay maanta tani ay kow ka tahay in mar haddii shaqaalaha wixii ay ku shaqaynayeen loo keenay, in isagiina la kobciyo oo staff developmentkii iyo training loo sameeyo, oo waxa weeye shaqaalihii iyo, maxaan ku dhahday, warbaahinta intii ku jirtayna tababar loo sameeyo. Tababarka saxaafaddu waa mid sida caadigaa waxa weeye waxaa la yidhahdaa mararka qaar cid kastaa u baahan, xataa mas-uuliyiinta waxa weeye level kastay ahaadaan ama ku jiraan bay u baahan yihiin. Sababtu waxa weeye qofka mas-uulkiihii warka loo keeno ama xogta uu helo wuxuu u baahan yahay inuu qiimeyn karo xogtaasi iyo credibilitygeega iyo qiimaha waxa ay leedahay, dabadeedna siduu uga jawaabi lahaa tallaabada iyo waxa uu go-aanku ku qaadan lahaa uu uga fikri lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, ayaa isna dhankiisa ka hadlay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta Somaliland.
Iyo dhalinyaradii lagu bilaabay tababarada noocan oo kale, basic journalism training, oo 298-kiiba ahayd, ilaa 5 sana aan ku jirnay tababaro gogoos ah, ilaa markii dambe aanu soo gaarnay heer professional journalismka ama maaragtay advanced journalism training oo loo diyaariyey inay noqdaan dad digriya. Waxyaabihii aan ku baranay ilaa markii dambe waxaa la gaaray investigative journalismka, educational maaragtay program, educational programmeska, informative programmeska, ilaa markii field reportingka. Marka maanta, insha Allah, waxaan rajeynaynaa wariyaasheena inaan basic journalismki oo ah qaabka wararka loo raadiyo, news gatheringka qaabka loo sameeyo, script writingka, sida qofka wararkiisa isagoo diyaarsan karay barnaamijyadiisa, field reporting, qofka inuu goob intuu istaago dadka ka maqan soo joojin karo goobta.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, badhasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, agaasimaha fulinta machadka shaqaalaha dowladda, Cumar Iid Qolombi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada.
Diinteena aada runtii loogu tababaro oo xaruntu ay soo saarto suxufi runtii hadalka markuu TV-ga soo hor istaago si cajiiba u hadla, sidoo kale markuu wax qorayana qoraalkiisuu noqdo qoraal ka muuqda runtii qeybaha kale ee bulshada, oo la garan karo qoraalkaasi inuu yahay qoraal saxan oo hufan oo runtii qiimo leh oo tabinaya nuxurka runtii markaa madasha laga hadlayay. Taasi waxaan rajaynayaa inaan kala qeyb qaadan doono oo runtii waayo aragnimada lagu dhisayo, lagu saxayo af Soomaaliga, in runtii wakti badan la gelin doono.
Ina yaroo dhalaa secondarygii markuu ka baxay saaqiday, dabeedna wuxuu yidhi, "Aaba, kamaradii iibi." Markaan, "Maxaad qaban doontaa?" Ordo dee ku noqo iskuulkii buu yihi, "Aaba, kamaradii iibi." "Maxaad ku falaysaa?" Ma wuxuu yidhi, "Ina hebel iyo ina hebelba kamarad baa loo iibiyo, saxafiya noqdeen." Waxa weeye bahashaynu horta halkaasay gasho. Inankii iskuulka ka dhacuun baa intaynu kamarad u iibinay dabeed aynu saxafi noqo. Fadeexad bay ku noqotay wasaaraddii iyo warfaafintii iyo askaraan qoro adeer askari noqon ku kaa waxaa ka dhow askarinimadee askari noqo. Waxa weeye maanta haddii maxad laynoo sameeyey oo aynu aqoon dadkeennii barayno, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
U fadhinaa waxa weeyaan in la tayeeyo dadkii halkan ku shaqaynayay. Marka runtii aad iyo aad bay u fududahay in dee maaragtay xafiisya la sameeyo, in la sameeyo in qalab meel la keeno, laakiin marka ay ka hadlayso human resourceka, marka laga hadlayo ama dadka in hawl la geliyaa, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka machadkan waxaan rajeynayaa inuu soo saaro dad tayo leh, inuu soo saaro dad ku qalabaysan, aqoon ku qalabaysan.
Marka saxafigana inta looga baahan yahay waa aqoon, waa anshax, waa akhlaaq. Intii ay heestii iyo gabaygii Mubaarig ay sheegayeen ayaa looga baahan yahay qofka saxafiga ah. Machadkan waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ama centerkan kii noqda qabyada saxaafadeena kii dhammaystira.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saynab Maxamed Cabdi, iyo saxafiyiin Ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Cumar Aadan Wayab, Sahre Ciidle Nuur, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan iyo Anwar Cabdiraxmaan oo ka socday Sonsaf.
Xarunta tababarka saxafiyiinta oo ka tirsan waaxda wada xidhiirka qaranka ama waaxda National Communication Center waa xarun la hirgelinayo markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay macad lagu tababaro saxafiyiinta Somaliland oo ay dowladdu leedahay ama dawliya. Muddada ay Somaliland jirtay muu jirin maxad lagu tababaro ama lagu kabo oo lagu kobciyo aqoonta saxaafadda, laakiin waxaa noo nasiib wanaaga in madaxda iminka wasaaradda warfaafinta hogaaminaysa ay aragtidaa la yimaadeen oo sida aad ogtihiinna ay qayb ka tahay horumar iyo isbeddel runtii qaybo kala duwan loo wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba runtii aada looga dareemay. Markaa madaxdaana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Dadku jiilal buu kala leeyahay oo wuu isdaba socdaa, laakiin qofna ma madhna, ka u yar ilaa ka u weyn, qof walba waxbaa ku duugan. In la kala faa'iidaysto oo odayaashii saxaafadda soo maray ee budka usoo dhigay wax laga faa'iidaystana aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaan, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hura, sidaad sheegteen nafhur ku dhaqaajiya, ha ka caajisinoo ha ka daalina. Idaacad inaad ka hadli jirteen legacygiina ma noqonayso, laakiin legacygiina waxaa noqonaya dadkiina waxa gashataan.
Dhaqaaluhu wasaaraddu dee dhaqaalaha kuma filna dee meesha macadka o dhan. Dee kolle xukuumadda markaan dhaqaajina bahasha sare kicino inay si fiican u socoto, dee dowladdaa laga xukuumaddaa laga rabaa.
Hay-addii ugu ballaadhnayd ee af Soomaali dad ku hadla ay lahaayeen waa Radio Hargeysa, lama ilaawi karo. Sare Ciidla Nuur aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u sheegtay. Qofka halkan wax ku soo bartaa ummadda meel buu ka galaa. Qofka wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeya ummadda meel buu ka galaa. Qofka Radio Hargeysa ka soo shaqeeya ummadda magac buu ku yeeshaa.
Marka waxaan leeyahay warbaahintu seef laba afle maaha. Waryaha unbaa ama si khaldan u adeegsan kara ama si kale ama sida wanaagsan u adeegsan kara. Taasi waa taa. Doorka xaruntu waxaan rajeynayaa inuu door rool muhiima ka qaato tababarka warbaahinta meel kastay joogaan, khaasatan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan weliba wasaaradda warfaafinta.
Xadka kaasoo bulshada usoo kordhin doona wax wanaagsan iyo weliba saxaafadda, ururada saxaafadda hablaha oo aynu ka joognay oo ay Yaasmiin imika naga yaro maqantayna, wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu ku soo daro boodhka la sameeyey. Aad baad mahadsanti.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo machadkan maanta la furayo, runtii ah baahi ay u qabeen saxafiyiinta Somaliland inay helaan aqoon. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka saxaafadda Somaliland haysta, way tiro badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin.
Faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda xaruntan ee u yeelan doonto saxafiyiinta Somaliland.
Haddaanu isagu dhisin, meeshuu joogayo dhisin, wax shaqada qaban, cid kalena wax tari maayo. Sidaasaa markaa horta runtii ay tahay. Quruxdana Ilaahayna waa sheegay, rasuulkuna waa sheego. Waa in Allaha, rasuulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam, in Allaha aljamiil wa yuxibu aljamaal. Ilaahay quruxduu jecel, Ilaahay waa jamiil, jamaalkana uu jecel yahay, quruxdana uu jecel yahay. Marka in la xaragoodo oo meeshaada la qurxiyaa waa diintiya, waa min asunna. Xitaa masaajidka Ilaahay baa yidhi: "Khuduu siinatakum cinda kulla masjid." Masaajidka adigoo sidii diig qoyay oo kalea inaad tagto maaha, adigoo xaragoonayo oo macaawis qurux badan iyo dharka ugu qurxista waa inaad tagtaa. Marka meeshuna waa indhihii iyo dhegihii dalka, waa quruxdii dalka, waa inay ka muuqataa. Shaqaalaha oo dhan baan u hambalyeynayaa sida fiican intaan joognay ay noola shaqeeyeen, tiimka iyaga madaxda wasaaradda ah. Waxaan idiin sheegayaa madaxdaa kale wasaaradda ah ee sheeg iminka Wasiir Sacad iyo ka mid yihiin iyo Siciid Sulubiyo, halkaa iminka hadduu baakid sigaari ku dhaco ama warqad ku dhacdo, waxaad arkaysaa qof shaqaalaha qaadayo oo dustbinka kusoo ridaya. Waa xaqiiqa, haddaad timaadaan waad arkaysaa. Nin maalin dhaweetay la socday oo jirdiina halkeer anagoo fadhinay buu meeshuu observe garaynayo, egeegayo, wuxuu arkay nin warqad yaroo tayare faraal iska mariyo meel ku dhacday oo intuu nin shaqaalihii soo maray intuu qaadaya dustbin ku riday.
Hadda ma joogno Tokyo iyo Jaban, ma joogna, wasaaraddii warfaafinteeda joognaa. La socda. Waxa weeyaan, markay arkeen meeshu siday tahay, qof waliba halkiisu xilka iska saaray. Beertan qaar baa habluu beereen oo gaar isaga xil saareen. Wixii yare qurux badan ay meesha kusoo arkaanba habluhu way keenaan. Dhisaynkan meesha iyagaa noo sameeyey inta badan.